Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. War degdega, war degdega, war degdega, war degdegaan idin haya. Nimankay soo galay waxay la soo hadashay Amnesty International oo kuwii gudbiyey riboodkii xafiiska Ingiriiska ee la yidhaha British Overseas oo maamula caawimooyinka adduunka ay siinayeen. Berigii hore waxaad gumaysan jireenna la odhan jiray xafiiska isticmaarka, wasiirul isticmaarka, oo u qaabilsanay. Imkan waxa loo bixiyey Overseas, waa British Overseas weeyaan minister oo Commonwealthiga iyo waddanada caawimada ay bixiyaan. Iyo waxaa ka mid a caawimada ayna siiyaan tababarada ay siiyaan RRU-da iyo mushahaarooyinkooda iyo tababarada ay bilayska qaarkood siiyaan. Waxay yidhaaheen waana kii gudbinay iyo jaraa'idkii qorayba, saddexdii jaraa'idood ee qoray ee Guardiankoon u diray ay u direen, intan anigu qoray ayay kuu direen, Washington Post iyo Le Monde oo Faransiis ah. Waa la hakiyey lacagtii, waa laga jaray. Laga bilaabo maanta RRU tababaro dambe ay bixinayaan iyo wixii hore qaateen ha qaateen baa la yidhi. Wax dambo maanta laga bilaabo oo la siinayaa ma jirto. Ciidamadii minatiir iyo askarta ay dadka ku baarjiri jireen, bilayska qaarkood ay tababarasiin jireenna waa la jaray. Waana ogyihiin ba yidhi, waa loo sheegay. Laga bilaabo maanta, today oo bisha 15 tahay June, waa la gowracay. Waxaan ku soo noqonayaa kan laydhaa Dabagale oo yidhi waa been waxaas. Wixii adduunka intaa leegay maca tifiyada, maca BBC da Ingiriisdaa sii daysay ya, oo barnaamijka la yidhaaho Panorama ka sii daysay BBC Two-ga habeen saddexaadkii. Qofkii daawaday wuu daawaday Panorama BBC da Ingiriisda oo jaraa'idkeedii halkaa soo dhigtay iyo wixii oo dhan, iyo Amnesty International riboodadii qortay, wixii oo dhan soo dhigtay. Markaasaa wuxuu ku leeyahay xabadima dhicino, waa la baadhayaa. Dhakhtarkii xabadaha ka soo saaraa joogaa, la baadhaya. Waa in dhakhtarkii xabadaha ka soo saaray baa jooga. Wax dafiraad ma leh, afkaagoo kuxudho ku sii daynin allagoobaa la yidhaha baa la yidhi. Dhakhtarradii ka soo saaray Muniir iyo qalay iyo Barkhad iyo saddexdii kalaba qalay ee lugaha laga toogtay baa jooga, xabadaha ka soo saaray. Maxaad ku hadlaysaa? Bal waxa aad ku hadlayso markii lacagta laydinka jiro waa daraad baa shalaytaana laydiin sheegay idinka oo laydin yidhi laga bilaabo berito oo 15 tahay ya askariga iyo ciidamadiisa iyo wixiisa daba yaaca baa loo sheegay. Sida ii sheegtay Amnesty International, way ogyihiin bay yidhahdeen laga bilaabo maanta waa kaa. Bal waxa aad sheegaysa haddaba kaagan dabada ay ka galeen labada askar geeya Shaaximan iyo raggii madigaa ka hadhay iyo Nuuxu Jabaasto ina tirna meel haysgeeyo iyo adigu tulkaa mee, tulkiin mee, waxba ku qaadan maysaan. Wacdaraha adduunka weydiiya culamada heesa magaal qaadi jirta ulahaa, ilaah naxariistay Xasan Sheekh Muumin yaa ulahaa. Waxaan idiin sheegaya beenta intaa leeg waxbaa la baadhaya. Markii shalay taloo sheegay waxbaanu baadhaynaa, waanu ka daba tegaynaa, waa caynka waxaas idinka socon waaye, la soo gabagaboobay, dabaday soo rogteen ya gowri ama afeef hore la yeeshaa la yidhaa ama adkaysta dambe adkaysta. Adduunka oo dhama dhaqaalihii waddanka jiray maxaa EU-di maxaydu sheegi? Ceergaabana saaka waxaa ka dhacay waa arkaysa ciyaa magaalada lagula wareegaya, microphone soo baxa, madaxweynuhu u tegaya, soo dhaweeya oo idinla sii dardaarmaya, arrimo muhiimu ka hadlaya. Ee ciyaalka malcabadaa lasoo dareeriyey. Markii lasoo dareeriyeyna mudaharaad mar qura ay siiriga afuufeen. Ya halkaasaa xaalkiinu marayaa. Beentii socon weyde. Saaka kiliba duubaba waxaan idinku yidhi waxaa jirta xikmad carbeed oo odhanaysa: idaa kaana rabat lbeyti fi dafin daaribin, hadday hooyada gurigu durbaanka tumato ama dafka garaacato, ayadu dafin daarab daraba Ay garaacdo, fa ahlulbeyt tarqus. Carruurta iyo inta kaleed guriga joogtaana way xarigaan, ilaan hooyadii ugu weyneed baa aynkaasi. Hadda walow kadaba abulcaayila fa ahlulbeyt yukadibuuna bacdahum calaa bacd. Inta kale guriga joogtaana been bay sheegaan, mid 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 bay dib u sheegaan, midba mid ka dambeeyu been kasii sheega, waayo kii dee ugu weynaaye madaxa la taabto. Markaa beenaalihiinii ugu weynaa askariga raggii madigaa kaadhiga geeya shaaximan eedhe baa dee asagii beenaala. Markaa intuu daba imanayaana waa daba imanaysaana waa beenaalayaashii, waa kuwa ka daba ciyaaraya hooyada iyo ka daba beenta sheegaya aabahood. Idaa kadaba abu alcaayila fa yukadibuuna bacda ahlulbeyt bacdahum calaa bacd. Ee inta kale guriga joogta ahlulbeytka ayna ama carruurta ahaato ama cid kale ahaatee, ayna beentum way sheegaan dee, waayo odaygiiba u sheegaya been. Marka odaygiinu waa kadaab foqal kadaabka ah, ragga maadigaa ka hadhiyo geenya shaaximan ya. Marka sidaas iyo nabadgelyo, waan idin wada salaamaya, khayr baan idiin rajeynayaa. Sidaasaa lacagtii looga jaray ya laga bilaabo maanta. Quraanjoonaa ku quuso.